Dhammaan mudanayaasha ka soo qayb galay ee habeenkeena caawa munaasibadan quruxda iyo qiimaha badan, marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii Allah wada raali ka noqdo, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa inaan u dhiibo Sheekh Xasan Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin madaweynahan munaasibadan sida habsamida, hanaanka iyo hofnaanta uga soo qayb galay munaasibadda habeenka caawa aynu ugu hambalyeynayno xildhibaan ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood, oo markaasi ay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay hambalyo u dirayaan jaaliyadda UK Soomaaliyeed oo habeenka caawa ku kulansan Safana Restaurant. Marka hore ujeedada meesha loo yimi si aan u bilowno, waxaan rabaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada inaan u dhiibo, Injineer Maxamed Cabdulaahi.
لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Wasiir Cabdiqani Jeeyo, Xildhibaan Maxamed Cabdi Sheeke, guddoomiyaha jaaliyadda Norway Maxamed Al Cabdulqaadir iyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee dalka Ingiriiska Khadar Gaas, Guurti Faarax Xasan Cumar Geesood, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, ururada haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaan kale oo aad uga soo qayb gasheen xafladda aynu ku soo dhoweynayno, ugu hambalyeynayno, ugu ku bogaadinayno magacaabista xildhibaan wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya. Inta haddaan uga gudbo soo dhoweynta, waxaan rabaa inaan ku darsado kelmadayda hambalyada iyo bogaadinta iyo dardaaranka wasiirka cusub ee la magacaabay. Waxaan leeyahay wasiirka, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Runtii wasiirku waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Anigu runtii aqoon durugsan baan u leeyahay, muddo aada u dheer baan aqaanaa, ilaa iyo Khaliijkan kasoo xabadreedanay. Waa nin runtii howlkara, waayo araga, siyaasiya, muddo badan kusoo jiray siyaasadda. Aan aaminsanahay inuu wax badan qaban karo oo gaar ahaan deegaanka uu kasoo jeedo Maakhir uu wax badan kusoo kordhin karo. Marka waxaan leeyahay wasiirow, waxaan kula dardaarmayaa inaadan dhulkaaga ilaawin, mandaqadii tagto adoo wasiir Soomaaliyeeda oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed wasiirooda ah, oo waxa weye Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay leedahay xeebaha ugu dhaadheer Africa. Waan aaminsanahay meel walba dalka inaad ka dhigi karto dekad iyo warshad kalluumaysi. Waxaan laakiin si gooni kugu maxaatay baraarujinayaa inaad deegaanka Maakhir aad runtii hawl xil iska saarto oo aad dekado iyo mashaariic aad ka dhagax dhigto. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa markan inaan cuduryaha u dhiibo guddoomiyaha jaaliyadda Norway oo madasha nagula sugan, Maxamed Cabdiqaadir Solow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madasha ama dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay, ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee UK, ku xigo xildhibaanka, Xildhibaan Shuke, mas-uuliyiinta kaleeta ee halkan iyo xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiinta iyo dadka halkan jooga o dhan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa oo salaan u dirayaa jaaliyadda reer Maakhir uu wasiirku ka soo jeedo, oo runtii hambalyadan qeyb lixaad leh ku lahayd. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa horta marka ugu horeysa qofka mas-uulka ah waa loo duceeyaa, hambalyo keliya ma aha. Weliba Soomaaliya kuma sii jirto, qofka Soomaaliya xil loo magacaabay waa qof khataro badan ku dhex jira. Marka ugu horeysa marka waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Midda xigta oo labaad oo aan rabo inaan wasiirka ku bogaadiyo waxay tahay, wasiir walba waxaa lagu qiimeeyaa nooca uu yahay iyo qaabka uu yahay iyo waqtiga uu joogay kooban, waxyaalaha uu deegaankiisa ka qabto.
Dowladdii hore Farmaajo intaan xasuusto waxaa jooga nin layaha Wasiir Jamaal oo runtii yani culays lahaa, xukuumadda oo ku jiro culays ku lahaa. Si kastaba siyaasaddu ha ahaato, laakiin culays ku lahaa waqtigaas. Hadda waxaan ka rajaynayaa ugu yaraan in uu wasiirku tago deegaankaas, markay ugu yaraato inuu dhagax dhigo dekedii Laasqoray oo muhiim u ah dadkan iyo deegaankan muhiim u ah, uusan maaragtay ku lumin keliya inuu maaragtay Xamar iyo u dhexeeyo maaragtay hoteeladeeda keliya, laakiin uu xoogga saaro siduu mashaariic iyo horumarin ugu heli lahaa deegaanka uu ka soo jeedo oo berri kula xisaabtami doona.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay inteena halkaas, innagoo mawduuceenu yahay hal. Waxaan mar labaad mahad gaara u celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan, walaalahay Xasan iyo Xuseen, iyo intiina kale oo ka soo qayb gashay xafladdan. Intaa ka bacdi, ujeeddada xafladdan aynu isugu nimi waxay ahayd inaynu u mahad celinno, inaynu u hambalyayno, una ducayno xildhibaan ahna wasiirka dekedaha Soomaaliya, Maxamuud Axmed Aadan. Maxamuud, waxaan leeyahay baahida Ilaahay baa bi'iya, oo bini aadan baahi kama dhammaato, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan magacaaga iyo sharaftaada, inaad Ilaahay u dhowaato, ummadda Ilaahayna cadaalad ugu shaqayso wixii awooddaada ah, Ilaahayna uu kula galab galo xilkaa lagu dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa markaan inaan u dhiibo ex xildhibaan Maxamed Cabdi Sheekh.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, mudanayaal dhammaantiin, inaan kala soo qayb galo xafladdan hambalyada ah oo aynu u dirayno wasiirkeena dekedaha dowladda federaalka, mudane xildhibaan wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Sida uu caaqilkaba sheegay, Ilaahay mas-uuliyadda ha u fududeeyo. Waqti xasaasiya oo dhib badan oo Soomaaliya siyaasaddeedu aysan deganayn buu ku soo aaday. Ilaah waxaan ka baryayaa mas-uuliyaddaas uu ummadda u qaaday inuu u fududeeyo. Dalkana Ilaah waxaan ka baryayaa inuu inoo dejiyo. Just fariintan faraya keliya waxa weeye, wasiirka, inaad ummadda cadaalad ugu shaqayso Soomaaliya oo dhan, adoo Soomaaliya u shaqaynayana aysan kaa gedmanin, dadkaaguna inay xaq ugu leeyihiin. Qodobka xiga waxa weeye, wasiirku deegaan doorashadiisu Puntland, isagoo xildhibaan ayuu Puntland ka soo galay. Khilaafaad siyaasadeed oo ragaaday baana dalkii oo dhan ku faafay. Iyadana mas-uuliyad baa ka saaran yahay in ummadda la isu raadsho, Soomaaliya la badbaadiyo. Arrintaasna waa codsi aan ka codsanayo wasiirka. Ilaahayna mar kale waxaan ka baryayaa inuu mas-uuliyadda u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa wasiirku xaq buu u leeyahay in xil loo magacaabo. Dadka iyo dalkuna waa ka dhul sugayaan, insha Allahu billahi kariim. Waa lagaa dhul sugayaa baan leenahay wasiir. Waxaan rabaa weli gurtida ayaan ku jiraa inaan u dhiibo Axmed Cabdi Yuusuf, Axmed Sahal baa u taqaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta idin salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan ducada iyo hambalyada wasiirkeena cusub, Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Runtii horta dee waa hadlaya looma hadlo, hadalka intiisii badan waa la yiri. Anuu keliya waxaan ku darayaa Maxamuud ama wasiirka cusub waxaan aqaanay muddo badan. Marka waxaan leeyahay laba kelmadood. Kelmadda koowaad oo ah mid duca ah, oo waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay xilka cusub oo lagu magacaabay ha kugu sugo hana kuu fududeeyo. Waxa weeye nin xil qaaday eed qaad, hawl adag baa waxa weeye maanta qaaday. Marka taas waa tii ducada. Haddaan ka gudbo, waxaan xijinayaa mid yaroo dardaaran ah. Waa run saa uu sheegay mar dhaweyd walaalkeen ex xildhibaan Shiike, wuxuu Kusoo aaday xaalad xun xilli siyaasadda maanta Soomaaliya ay meel xun marayso. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ninkii isu keeni lahaa bridgekii macnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, ninkii isku xiri lahaa oo ka shaqeyn lahaa mataqaanaa maslaxadeeda iyo sidii dadka walaalaha isugu soo noqon lahaayeen, iyo inuu dee ogsoon yahay in laga soo doortay nin reer Puntland inuu yahay oo mataqaanaa meeshaas dee matalaad dhab ah oo mataqaanaa deegaankiisii iyo dowlad goboleedkiisiiba inuu meesha u joogo. Marka taasi waa intaa anigu marka saasaan ku dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudub ka dhaqaaji. Waxaan rabaa markaan inaan u dhibo weli gudhicii gurtida ku jiraaye Maxamuud Cali Cabdi. Mudane Maxamuud, soo dhowo.
Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka Maxamuud Axmed Aadan Geesood guusha uu helay iyo wasiirnimada Ilaahay u magaca xilka Ilaahay baa magacaaba marka horeysa. Waana nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin ka soo bixi kara waqtigan xaadirka ah. Waxaa loo rajeynayaa geel jiluhu waa geela waa wada jiraa, waana kala jiraa baa layidhi. Marka wasiirku Soomaaliya oo dhan baa lagu doortay wasiir, waanu kugu hambalyeynaynaa. Soomaaliya oo dhan xilka qofka mas-uulkaa loo doorto xilka waa inuu waddanka oo dhan, Xamar waddankay ka mid tahay, waddankeenna wuxuu leeyahay xeebo aada u dheer oo u badan, waxaana xaggan kalluumaysiga iyo xagga dekedaha intaba qofka meeshii aad ka timina waxa weeye xaq bay u leedahay, iyana dalka Soomaaliya ku jirtaa. Weli Soomaaliya intii ay jirtay dowladdii Aadan Cadde mooyaane wax wax ka qabtay dhulka aad ka timi ma ay jirto, ama wasiir ha haato ama dowlad ha haato, tii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladaha dambe oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in dekedii ama warshadihii kalluunka oo in lagu cesho waddanka. Salaamu calaykum.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayay soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan u dhiibo codsadyaha ex wasiir saaxiibkay oo habeenka caawa munaasabadda ku kulnay, Cabdiqani Jeeniyo. Mudan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay caawa aan isugu nimid inaan Master MB Maxamuud Axmed Aadan Geesood, aana wasiirka dekedaha iyo badda. Waxaan Maxamuud kula dardaarmaa Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Nin aan aada u aqaano ilaa 11 sana aan Soomaaliya isla joognay, gurina wada degneen waaye. Waa nin aan aada u aqaano. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, wax kale kuma dhahay. Soomaaliyana waa dhib badan tahay, sida walaalihii kuu sheegeen. Meeshaa kasoo jeedana waxbaa lagaa sugayaa inaad geysid waxay ahaataba. Midda kale aniga aan kaala dardaarmaa waxay tahay inaa aada sports iyo garoomo ah u dhistid, maadaama ani shaqadeeda tahay xabad ma ah, ani waa sports, sportiska naadiga dekedana dhis, maamulka aa kasoo jeedidna sportskeeda dhis. Wabilaahi towfiiq.
Hambalyo iyo bogaad inaan usoo jeediyo walaalaha iyagu ku howlan dhinaca saxaafadda iyo kaamirada, Cabdijaliil iyo Maxamuud Buucame, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Xasan iyo Xuseen oo iyaguna munaasabaddan ka soo qayb galay. Gunta iyo gabagabadii barnaamijka waxaan rabaa inaan cusriyaha u dhiibo ex gudoomiye, gudoomiyihii hore jaaliyadda Puntland ee UK, Doctor Khadar Maxamed Gaas. Mudane, soo dhowow. Hadal lagu facweyn.
Horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa kasoo qayb gashay hambalyada iyo bogaadinta iyo ducaynta wasiirkeena cusub Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Waxaan rabaa inaan mar kale u bahdiyo, aan mahadcelin gaar u soo jeediyo guddigii muxuu ahay hawshan soo qaban qaabisay, Xasan iyo Xuseen kow ka yihiin. Iyaga laftooda waxaan leeyahay aad baad umahadsan tihiin, khayr Allah idinka siiyo. Waa saaxiibkiin weeye, waa walaalkiin weeye, waa jaaliyadda muxuu ahay UK ee London aada joogno weeye. Taasna taas weeye. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intii la odhan lahaa waa la yidhi. Soomaalida waxay tahay hadal badan haan ma buuxsho. Intuu macno lahaan raggii igu horreeyey baa sheegay. Wasiir, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka aa lagu dhiibay Ilaahay ku fududeeyo. Kartidiisa, aragtidiisa, dadnimadiisa nin ule baa tahay. Hawshaas nin ka soo bixi kara baa tahay, ummadda Soomaaliyeedna uga soo bixi kara, deegaankaad ka soo jeedayna ee Puntland ahaana mataqaana wax alla wixii kaaga aadan ka qaban karaa baa tahay. Marka waan salaamaya dhammaantiin, odayga waa u ducaynaynaa, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay gudoomiye Khadar.
Aniga horta Maxamuud habeenkii igu dambeysay goobtana igu dambeysay baan umalinaya, isagoo barnaamij nagala qayb galay. Khadarna waa joogay baan umalinaya goobatan. Markaas xildhibaan ayuu ahaa. Maasha Allah, Ilaahay waa u kordhiyey, marka wuxuu noqday wasiir ayuu haddana noqday. Waxaan umalinaya xilku de saas ugu socdaa moogtay, qofku haddii uu markaasi karti iyo awood u yeesho horey buu soconayaa. Waxaan u hambaryanayaa dhammaanba dadkii munaasabadda soo qaban qaabiyey, Maxamed Cabdullaahi oo walaalkii ahaa, ninkii isagu isoo wacay oo markaasi khadka telefoonka igula soo xiriiriyey, iina sheegay munaasabaddan inay jirto, inaan kasoo qayb galo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale ayaan u mahad celinayaa, bahda saxaafadda ayaan u mahad celinayaa. Safana Restaurant weye Maxamuud baan leeyahay, halkan ayaan ku kulmaynaa, waana halkii inoogu dambeysay waan malinaya aynu ku kulanno. Aad baan kugu hambalina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta meesha fadhida dhammaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka waktigooda soo huray, waayeel iyo waalidba. Marka saddexaad waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, dadkan isugu yeeray. Dhammaantiin waxaan leedahay waa mahadsantihiin waktigiini iyo timekiina aad soo hurteen. Jazaak Allah khayr. Waa insha Allah bismillahi kariim ba waxaa nool waa is arkeena.
Wasiir, aad ba mahadsan tahay. Odayaasha dhan waa ku salaamayaan, waana ku hambalyaynaya insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idin ka mahad celinayaa waktigiina iyo timekiina aad bixiseen. Jazaak Allah khayr, insha Allah waad mahadsantihiin.